بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Shaaficiyow, nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aan Kariimka?
Mee walaal, waan baran. Waxaan ku daahay miyi, soo maad garan, baadiyaan ku daaho. Weliba waxaan ahaa noocii xoolaha markii hore intay ku habsaameen, markii xoolihii ka dhammaadeenna si dhuxusha u garaacayeen una qaylayeen, wakhtigu halkaa kaga dhacay baan.
Isagoo aan halkaa aan isleeyahay dadaal oo aan dadaalkii kuwa jiro baa haddana xaggii dhaqaalahana anugu baa ma garanaysaa madarasada aan dhigan jiray iswadi jiro. Dabeedna waxay noqotay inaan xamaasho. Markii xamaalkii aan xamaashayna qur-aankii baa Halkii ka baxay oo adkaaday oo dabeedna dee waa kaa.
halkii ka baxay.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Bay igu oran jirtay berigaan yaraa, dhexdaad farta ka qaniini doontaa markaad weynaato oo waxbarashada aanad ku dadaalin. Markaa waxaan leeyahay warinta yartiina bariiskiina idin bisil yahay ee hooyooyinkiina aabbihiin hayaan, yar yarow wax dhigta oo weliba diinta ku dadaala. Ninkaan diinta ku dadaalin markii hore aniga waxay rabshay, waxaan ku horreeyey maadiga. Marka maadiga ninka ku horreeya wuu ka tegayaa oo labadaba waa seegaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qur-aanka Kariimka ood kala socotaan Saab TV. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaata shacab ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo codkooda nagu maqashiiyaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Kusoo dhawaada Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, waa ku dhowahay. Magacaygu Cabdirasaaq Cabdilaahi Maxmed.
Cabdirasaaq, fursad ma heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, fursad waanu helay, weliba fursad wanaagsan baanu helay. Qur-aankana waan dhameeyey, xaggii ugu dambeysana waan ka gaadhay, heerkii ugu dambeeyey shahaadadana waan qaatay.
Marka xaafid baa tahay?
Haa.
Ilaahay ku barakeeyo walaal Qur-aanka. Codkaaga ma nu mashin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan ku maqashin karaa, diyaar weyn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Cabdirasaaq, uu fariinta u diraysa walaal dhallinyaradii sidaadoo kale fursadda u helay ee Ilaahay kalaamkiisa bartay ee xufaadda noqday, iyo sidoo kale iminka dhallinyarada barashadiisa ku dhex jiray madaarista dhiganaysaa, ee fariinta u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan u dirayaa kolley waxay tahay inay ku dadaalaan barashada Qur-aanka Kariimka. Inta Qur-aanka taqaanaana ay sii baraan inta ka dambaysa, jiilba jiilka ka dambaysana uu sii gaadhsiiyo. Ilaahayna mar kastoo inoogu naxariisanaya mar kastoon Qur-aankiisa iyo wax ku saabsan barashada Qur-aanka aynu baranno. Waxaanan ku dhiirigelinayaa dhallinyarta iyo waalidkaba inay Qur-aanka barashadiisa ay adkeeyaan iyo cid kasta oo diinta muslimkaaba qaadata. Waxaanan kusoo koobi lahaa hadalkayga, barashada Qur-aanku waa waxa keliyaatee kuu sahlay inaad adduun iyo aakhiraba aad ku guulaysato. Kalaamka Ilaahayna waa wax walba oo yacni kuu saabsan nolosha adduunka. Kitaabka Qur-aanka waxa ku jirana waa nolosha adduunka imika waxa lagu dhaqmo. Marka waxaan odhan lahaa un dhallinyarta ka jeesatay Qur-aanka iyo ummadda aan u jeedin Qur-aanka inay usoo jeesadaan, waalidkuna ay kula dadaalaan carruurta intay yaryar yihiin Qur-aanka intay maadi kula ordi lahaayeen. Waxaan odhan karaa Qur-aanka mar kasta oo ka muhiimsan. Qof kasta intuu Qur-aanka yaqaano oo Qur-aankaa barto muu hadhow toolna guulaysanayaa, aakhiriyo adduunka ku guulaysanaya. Maadi haddii la galana, haddii maadi dee ilmaha yar lagu bilaabana, kolley guul isoo xaroonaysa anuu ma arkayo. Marka waxaas waa wax kooban. Qur-aankuna wax lagu dhaqmo, waa nolosheenna, Ilaahay baana nolosheenna ka dhigay.
Shaaficiyow, nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aan Kariimka?
Mee walaal, waan baran. Waxaan ku daahay miyi, soo maad garan, baadiyaan ku daaho. Weliba waxaan ahaa noocii xoolaha markii hore intay ku habsaameen, markii xoolihii ka dhammaadeenna si dhuxusha u garaacayeen una qaylayeen, wakhtigu halkaa kaga dhacay baan, soo maad garan. Markii dambena shaquun baan galay, soo maad garan. Halkaasaa waqtiga iga dhacay. Insha Allah imaan ku tala jiraasi inaan sallaanka Qur-aanka cagta saaro.
Fursadaha imika Qur-aanka lagu bartaa way badan yihiin oo masaajiddeena culimo badan baa joogta, dhalinyar badan oo Qur-aankii baratay baa jirta. Marna ma isku daday in aad bal ka faa'iidaysato waqtigaaga?
Isku dayay dhowr goor, laakiinse Qur-aanku wuxuu waa waxyaabaha ku wanaagsan yaraanta iyo marka qofku aanu hawl haynin kale, adigoo bartan kaga jira ayuu dhaweeya kugu soo dhacaya hadduu doono, soo maad garan.
Hawlo kala ku mashquulinaya.
Hawl caqabad bay asuu qofku odhanaya, waar halkii dayntiiga maad soo qaadin alaabadii 60,000 waan ku soo diree, waad yaa kitaabkii laaga dhaqaaqay. Markaa waxay ku wanaagsantay inta aanad haynin Aan qofku aanu dee shaqo gelin ee uu yar yahay aan mashquulin ayuu ku wanaagsan.
Iyaga fariinta u dirayso dhalinyarada iyaga Ilaahay fursaduu siiyey inay qur-aanka bartaan, kuwa iminka barashiisa ku dhex jira, maxay noqonaysaa?
Dee waxaan leeyahay niyow, hadduu annaga wakti uu naga dhacay oo geel iyo xoola iyo dhuxul nagaga taahay, waxay markii dambena mar aanu qayla iyo dee mar waktigu dee ciidhi nagu noqday noqotay. Adeer, waqti baa haysataa, aniga faa'iidaysta. Geed kasta iyo masaajid kasta qur-aanku yahay hoos yaallaa.
Aad baa mastala. Horreyn kusoo dhawaada Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxamed Yaasiin Ibraahim Balaylaa. Waa ku dhaweeye walaalo. Maxamed Yaasiin Ibraahim Balaylaa.
Maxamedow, nasiib ma u yeelatay inaad barato qur-aanka kariimka?
Maasha Allah, qur-aanka kariimka waan u yeeshay, haa, inaan nasiib waan u yeeshay inaan barto yaraantaydii iyo mar dhexeba, laakiin maan dhamayn qur-aanka.
Laakiin meel dhexan ka gaadhay?
Meel dhexan ka gaadhay.
Markaad fursadaha hayso ama jaaniska hayso, qur-aankii ma akhriday, ma ku dadaashaa?
Wallaahi horta Ramadaan baa weedayna dhaafto. Ramadaan waan akhriyi jiro, joogto waayaha, laakiin hadda waan akhriyaa uun markaan masaajidka un salaada shanta waqti u gelayo waan akhriyaa.
Codkaaga ma numa sheegi kartaa aayado ka mid ah qur-aanka kariimka?
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
In aad qur-aanka dhammayn weydo, halkaa bartagaad ku joojiso, ma caqabadaha kula soo darsay? Maxaa sababay?
Walaal, haa, caqabada ila soo dirsay. Markii yaraantaydii waan ka tegey, nasiib umaan helin inaan yaraantaydii waxbarasho oo aan qur-aan ku dhammeeyo ama aan aad sii wado. Mar dambe waan weynaaday oo nin weyn noqday oo hadda muddo dhowr sano ka hora baan bilaabay. Marka waa aad bay igu adkaatay, isagoo igu adag oo aan halkaa aan isleeya dadaal oo aan dadaalkii kuwa jiro ba haddana xaggii dhaqaalahana anigu baa ma garanaysaa madarasada aan dhigan jiray iswadi jiro. Dabeedna waxay noqotay inaan xamaasho. Markii xamaalkii aan xamaashayna qur-aankii baa Halkii ka baxay oo adkaaday oo dabeedna dee waa kaa.
halkii ka baxay. Ugu dambeynta, fariinta u dirayso dhalinyarada iyagu fursadda helay ee waalidiintoodu nool yihiin, ee qur-aanka iyagu barashadiisa ku dhex jira iyo kuwa iyagu dhameeyeyba, ee fariinta u diraysa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa, hooyaday bay igu oran jirtay berigaan yaraa, dhexdaad farta ka qaniini doontaa markaad weynaato oo waxbarashada aanad ku dadaalin. Marka waxaan leeyahay, warinta yartiina bariiskiina idin bisil yahay ee hooyooyinkiina aabbihiin hayaan, yar yarow wax dhigta oo weliba diinta ku dadaala. Ninkaan diinta ku dadaalin, markii hore aniga waxay rabshay, waxaan ku horreeyey maadiga. Marka maadiga ninka ku horreeyaa wuu ka tegayaa oo labadaba waa seegaya, laakiin qofka diinta ku horreeyaa waxa weeye Ilaahay baa u waafajinaya, dabeedna labadaba waa ku sugmayaa. Markaa inta yaryar tihiin waxbarashada ku dadaala. Kuwa waaweynna waxaan leeyahay, dee idinku qudhiinu haddaad jaanse u heshaan, dee waa kalaamkii Ilaahay barta. Qofka ku dhintaa isagoo wax dhiganaya oo ku dhintaa waa shahiid, meelna lagama helo.
Ugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, magacayga marka hore waxa weeye Axmed Mustafe Ismaawiyi.
Axmedow, fursad ma u heshay barashada qur-aanka kariimka?
Haa walaalo, aad iyo aad. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaasiin waalqur'aani alxakiim. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Ugu dambeynta walaal, fariinta u dirayso dhalinyarada iyagu fursadda u helay ee sidaadoo kale qur-aanka kariimka Ilaahay jaaniska u siiyey inay qur-aanka dhameeyaan iyo kuwa imika barashiisa ku dhex jiraaba, ee taladaad siinayso ama fariinta u diraysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarta, hadday dhalinyartay iyo hadday tahay ma garanaysaa waayeel, intaba waxaan leeyahay qur-aanka kariimka ah waa hadalkii Alle, waa kalaamkii Alle. Waxa weeye marnaba ha ka tegina, marnaba ha ka tegina, waayo waa qur-aanka waa lagu qaboobaa, diintu waa qabow. Waxa weeye diin bayn ku dhalannay, waxa weeye dad islaamayn nahay. Dee waxa weeye marnaba ha ka tegina. Mar kastoo aad jaanis haysataan qur-aanka waa inaad akhridaan, waa inaad faafisaan, dadka aad wacyigelisaan siday diinta u baran lahayn kuwa aan baran, hadday waayeel yihiin, hadday waxgarad yihiin, hadday carruur yihiin, hadday carruurintiba, waa inaad gaadhsiisaan bulshada meel kasta ku dhaqantay joogtaba, waayo diinta waa lagu qaboobaa. Mar kastaba ha ilaabina inaad qur-aanka kalaamka Alleh inaad akhridaan, qur-aanka kariimka inaad akhridaan marnaba ha ilaabina. Anigu mar kasta oo aan jaanis helo Ama fursadaan helo qur-aanka Ilaahay ma dhaafo, waayo mobilkayga waxaa igu jira kitaabka Qur-aanka Kariimka, waan ka akhristaa mar kasta. Saasaan leeyahay, waan ku wacyigelinaya.
Cadnaan Cumar Iimaan.
Cadnaanoo, nasiib ma u yeelata ama fursad ma hesha inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Aad iyo aad.
Ilaahay
Waan u bartay, 30-ka jis waan dhameeyey, laakiin hadda caadi mooda xifdisan.
Mar haddaad 30-kii jis dhammaysay, ma ogtay inuu qur-aankaasi lagu weydiinayo dadka kale aad ka duwantan iyo qur-aanka dhammaynin?
Haa, iminkaan ugu jiraa dib inaan ugu soo celiyo 30-kiiba si aan dhakada uga qabto, aan Ilaahayna dee dhinaciisa soo dhowaado.
Insha Allah.
Iminkaan ku taalo jiraa.
Fariinta u dirayso dadka iyagu qur-aanka bartay ama kuwa imika barashadiisa ku dhex jira maxay tahay?
Waxaa idin leenahay diintana ku xidhnaada, nabadana dii Ilaahay bayna siiye, alxamdulileysta. Waddankeennu ammaanaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saab TV-na aad iyo aad baan u salaamaya.
Ugu dambayntii codkaaga mana marshin kartaa aayado ka mid a Qur-aanka Kariimka?
Waxaan akhrinayaa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Cabaas Axmed Maxamed, Saab TV, Hargeysa.